Mas'uuliyiinta waddanka Tunuusiya ayaa soo saaray meydadka 13 tahriibayaal ah oo ay ku jiraan lix haweena iyo lix carruur ah, kadib markii doomiyaha ay la socdeen ay la degeen iyagoo isku dayaya inay u gudbaan badda halista ah ee Talyaaniga. Muhaajiriintana ayaa dhammaantood ka yimi waddamada saxaraha ka hooseeya, waxayna la socdeen 2 maalmood, sida uu sheegay afhayeenka maxkamad ku taalla badda Mediterranean-ka. Samatabixiyaasha ayaa 37 tahriiba ka soo saaray biyaha, laakiin tobanaan kale ayaa weli aan la ogeyn meel ay ku sugan yihiin. Tunuusiya iyo dalka deriska la ee Liibiya ayaa ah meelaha muhiimka ay ka dhoofaan muhaajiriinta doonaya inay gaadhaan xeebaha Yurub, kuwaasoo inta badan raacaya maraakiibta aan u qalmin socdaalka. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR ayaa sheegtay in ku dhowaad 1300 oo muhaajiriina ay ku qarqoomeen ama lagu waayay bartamaha Mediterranean-ka sanadkii 2021-kii, taasoo ka dhigan marinka ugu dhimashada badan ee tahriibka. Ururka Caalamiga ee Socdaalka ayaa ku qiyaasaya in ka badan 18,000 oo muhaajiriina ay dhinteen ama la waayay iyagoo isku dayaya inay ka gudbaan tan iyo sanadkii 2014-kii.